Fadhigii baarlamaanka Puntland ayaa ay xildhibaanadu kaga aqbaleen iscasilaada guddoomiyaha. Waxaa warkaasina inoo haysaa Khadra Maxamuud Faarax.
Kadib iscasilaadii guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland ayaa xildhibaanada baarlamaanka waxay cod u qaadeen mooshin laga geeyay guddoomiyaha baarlamaanka oo iscasilay. Fadhiga maanta oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Mudane Cabdixamiid, ayaa waxaa soo xaadiray 50 mudane, waxaana codka gacantaagka ah ku ogolaaday in kalsoonidii lagala laabto 47 xildhibaan, halka ay diideen laba xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha, labana ay ka aamustay. Xogayaha guud ee mudanayaasha baarlamaanka ayaa akhriyay xildhibaanada mooshinka ka keenay iyo qodobadii lagu soo eedeeyay guddoomiyaha baarlamaanka.
Ka yimaada hay'adaha caalamiga ah una samaystay dad si gaar ah ugu adeega isaga, waxbana aan lagala socodsiin guddiyada ku shaqada leh iyo guud ahaan golaha wakiilada.
Intaasi kadib guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ayaa ku dhawaaqay kalsooni kala noqoshada guddoomiyihii baarlamaanka, Mudane Siciid Xasan Shire. Sidoo kale guddoomiyaha waxa uu soo gudbiyey warqad codsiya, taasoo ahayd in laga saaro xubinimada baarlamaanka, iyagoo mudanayaasha baarlamaanka ay aqbaleen codsiga guddoomiyihii baarlamaanka Puntland, Mudane Siciid Xasan Shire.
In xilka laga qaado Mudane Siciid Xasan Shire waxaa ogolaatay 47 xubnood, 47 xubnood. Waxaa diiday laba xubnood, waxaana ka aamusay laba xubnood, guddoomiyuhuna socday. Sidaas ayuu ku ansaxay in xilka laga qaaday Mudane Siciid Xasan Shire, waana mooshinkaasna waa ansaxay. Waxaa ii raac 46 xubnood ayaa waxay ogolaatay Mudane Siciid Xasan Shire xubnimadii uu kaga mid ahaa golaha wakiilada, isaguna uu soo codsaday inuu ka tanaasulay, inay aqbaleen oo ogolaadeen, sidaa uu kaga tanaasulay. Afarna waa ay diiday, halna waa ka aamusay. Sidaas ayay ku ansaxday saacaddaa laga bilaabo Mudane Siciid Xasan Shire inuusan ka mid ahayn xubnaha golaha wakiilada ee Puntland. Saasayna ku dhamatay mooshinka, waana mahadsantay.
Khadra Maxamed Faarax, Kalsan TV, Garowe.